Iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doono dugsigaasi Ibnu Qayim ee magaalada Hargeysa oo horumar ballaaran dhanka waxbarashada uu ku tallaabsanaya muddooyinkii u dambeysay. Maamulaha dugsigaasi Ibnu Qayim ee magaalada Hargeysa, Mudane Cabdirashiid Cabdi Shide, ayaa ka warbixinaya habsami u socodka dhanka horumarka waxbarashada dugsigaasi Ibnu Qayim oo muddooyinkan u dambeeyey ku tallaabsanaya horumar dhanka waxbarashada ah. Waana kan maamulaha oo arrimahaasi ka waramaya.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay.
Nooga qabsoomay xarunta dugsiga Ibnuqayim xaflad aad iyo aada u qiimo badan. Xafladdaasi waxay daaranayd ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay ee 2021 ilaa 2020. Runtii ardaydaas waxaa dhex maray tartan aada u fara badan. Dugsiga Ibnuqayim oo ay dhigtaan 1300 oo arday, waxaa ka soo dhex baxay oo kaalmaha hore galay 76 arday. 76-kaa arday waxaanu maanta jawaa'is aada iyo aada u qiimo badan oo ay ardaduna ku farxeen aanu ku guddoonsiinay barxadda dugsiga Ibnuqayim. Runtii ardaydu marnaba kama maarmayaan dhiirigelin iyo in la garab taagnaado si iyaguna ay hore ugu socdaan, ardayda kale ee facooda ah iyaguna ay u soo higsadaan. Runtii ardayda waxaanu ku guubaabinay inay waxbarashada jeclaadaan, inay waddankooda jeclaadaan, in adduunyadan maanta aynu ku noolahay oo laba qaybood u qaybsan, waddamo hore u maray iyo waddamo soo koraya, inay isku dhaafeen dhinaca aqoonta oo lagu kala tegay dhinaca aqoonta. Waxaanu hoga tusaalaynay ardaydu, geedku baa la yidhi inta uu yar yahay ayaa la toosiyaa. Markaa ardaydu inta ay yar yihiin ay wakhtiga haystaan, hadday ka faa'iidaystaan jaaniskooda waxbarasho, mustaqbalka waxay noqonayaan dad dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Runtii dugsigan Ibnuqayim oo ku yaalla degmada 31-ka May waa dugsiyadii u horreeyey ee laga aasaasay degmada 31-ka May ee private-da. Runtii dugsigu kaalin muhima ayuu kaga jiraa bulshada uu ku dhex yaallo. Run ahaantii ardayda waxaanu ka dhisnaa dhinaca aqoonta iyo akhlaaqda. Dugsiga Ibnuqayim oo la aasaasay sanadii 2007-dii waxa uu maanta jiraa 15 sano. 15-kaa sano dugsiga Ibnuqayim waxaa ka aflaxay arday aada iyo aada u qiimo badan oo tiradoodu ay gaadhayso ku dhowaad 2000 oo arday. Dugsiga Ibnuqayim waxaa ka qalinjabiyey ama fasalka sideedaad dhammeeyey 12 dufcadood oo ay ku jirto dufcadda sanadkan imtixaanka shahaadiga ah sugaysa. Runtii dugsiga Ibnuqayim halkan kuma soo koobi karayno Waxyaalaha uu bulshadiisa u qabto waxa tusaale nool u ah dugsiga Ibnu Qayim faa'iidooyinka bulshada kusoo kordhiyay. Macallimiinta dugsiga Ibnu Qayim ka howlgala oo tiradooda 22 macallin tahay, 30% macallimiintaasi waxa weeyaan ardaydii ka aflaxay dugsigan Ibnu Qayim oo intay dugsiyo sare soo dhameeyeen jaamacada galay oo soo dhammaystirtay oo dugsigoodii ay waxbarashada ka bilaabeen dib ugu soo noqday si ay bulshadoodii iyaguna wax ugu celiyaan. Inahaasaan kusoo koobi lahaa warbixinta dugsiga Ibnu Qayim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caydaruus Cismaan oo saaka igu soo booqday xarunta dugsiga Ibnu Qayim. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Dugsigaasi Ibnu Qayim, Sheekh Maxamuud Yuusuf Maxamed ayaa ardayda dugsigaasi kula dardaarmay inay dadaalkooda waxbarasho sii labilaamaan muddadan lagu guda jiro waxbarashada sanad dugsiyeedkan cusub ee 2023-ka.
Anfaca tahay macalin, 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 anaa qiraye.
Wax fura iyagoo dhinacana eegin dhinacana eegin bay ayay maxaa kula fulin jireen. Sheekha waxaynu leenahay jazaaka Allah wa baaraka Allah fiika. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, Ilaahay maalinta aakhiro ha kaa farxiyo, Ilaahayna saxaabada macooda ha kaa dhigo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada maceena ha inaga dhigo. Kelmadda intaasay nooga eg tahay, galaasyadii geli doonaa, waxaana dhaqaaqi doonaa.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Gebagabadiina Sheekh Ilyaas Cabdi Maxamed, gebagabadiina Sheekh Ilyaas Cabdi Axmed oo daabuulka ama safafka ardaydaasi taagnayd saaka kula hadlayay ayaa goobtaasi u jeediyey ardaydaasi u jeediyey wacdi diini ah, iyadoo ardaydaasi uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan barashada cilmiga, gaar ahaan cilmiga diiniga ah. Isla warbixintan kooban waxaa soo qaabeeyey isla markaa halkan kasoo jeedinaya anigoo Cidruus Ismaan Cidruus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafno. Codkaasna waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio. Aad baad u salaamantiin.
Isagoo markaa kala garashadii ka tagtay, dhiiguna jirkiisa ka daadanaya Khabaab bin Arad, waxaa dhacday warkii ayaa faafay sida dabka markaa cawska loo geliya u faafo ayaa Khabaab bin Arad saxaabiga warkiisii ayaa markaa reer Maka ku dhex faafay. Warkii markuu faafay, dadkii aad iyo aad bay markaa ula yaabeen, yacni geesinimada uu muujiyey, maadaama isaga cid ka horreysay oo muujisatay islaamka ayna jirinba. Nimankii odayaasha reer Maka ayaa intii kicisay.
Waxay is yidhaahdeen ninkan cid ilaalisa ayna jirin, qabiil ilaaliya una jirin, leanna saxaabada waxaa jiri jirtay cid kastoo qabiil awood badan ka dhashaa qabiilkiisa iyo reerkiisa difaaci jiray, laakiin cidda aan qabiil adagaa ka dhalanin oo cid adagoo difaacay ayna jirin, iyaga hawada ayaa lagu dubi jiray oo lalayn jiray. Markaa dadku maadaama Khabaab bin Arat saxaabigan cid ilaalisa ma jirin oo ka difaacda markaa gaalada, waxay yidhahdeen maadaama uu dhiiradayba oo soo cid ilaalinaysa ayna jirin oo uu ku tiirsan yahay oo isku halay ayna jirin, waxaa suuragalaba cid kasta oo Nabi Maxamed raacdaaba sala Allahu alay wasalam inay markaa ku dhiiranaadaan. Way aad markaa u xanaaqeen, shir bay qabsadeen. Marka shirka ay qabteen oo ay kaga tashanayaan hadda waxay samayn lahaayeen, shirkaa waxaa hogaaminayay Abu Sufyaan bin Xarb. Waxay go'aan ku gaadheen, waxay idhaahdeen xanuunku intuuna faafin handaba shir bay yidhahdeen. Qabiil kastaale oo qabiisha Carabta ka mid ah, cid kastaale oo raacday bay yidhahdeen Nebi Maxamed sal alay wasalam, waa in la ciqaabo oo aad loo ciqaabo, imaa inay dhintaan oo ciqaabta ay ku dhintaan ama diinta ay ka soo laabtaan. Ninka loo yaqaano Sibaax bin Cabdilcusa oo Umu Anmaar gabadhan markaa adoonsan jirtay saxaabiga Khabaab bin Arat walaalkeeda ayaa isaga waxaa loo xil saaray sida markaa uu ciqaabi lahaa saxaabiga qaaliga ee Khabaab bin Arat. Waxaa dhacday waa u yimaadeen, markaasay xilliga cadceeddu kululaato ay samada bartankeega taagan tahay, ay samada bartankeega taagan tahay ayay u imi jireen. Marka ayaa waxay samayn jireen intay dharka ka saaraan, waa xilliga cadceedda kulushahay, intay dharka ka saaraan ayaa waxay u gelin jireen dhar bira ayay u gelin jireen. Waxay u saari jireen Maka banaankeega meesha cadceed dhibaatada u gaadho ayaa u iman jireen. Waxay ku odhan jireen, Maxamed maxaad ka leedahay? Markaasuu odhan jiray, waa rasuulka Ilaahay, waxa uu noola yimid hanuun, wuxuu naga saaray dulumaadkii aan ku jirnay, mugdiyadu naga saaray, waxa uu noo saaray nuurka. Markaasay ku odhan jireen, aad inta u xanaaqaan ayay dili jireen. Waxayna ku odhan jireen, laakiin Cuse maxaad ka leedahay? Waa laba sano bay marka caabudi jireen. Markaasuu odhan jiray, waa laba sano buu yidhi ku yidhi oo aan waxba aan maqlaynin, afna aan lahayn, aan hadlaynin, wax dhibaatay ka ayaga ayna jirin, dheefay ku keenaya ayna jirin. Waxa dhacday haddaba way xanaaqi jireen. Waxay samayn jireen intay dharka ka saaraan ay dab markaa shidaan ayaa markay dhuxul noqoto xaabadu ayaa dhabarkiisa dambe ka saari jireen halkaa labada garab. Markaasaa dhiiggii jirkiisu fashfashu odhan jiray, sida markii hilibka la karinayo oo kale ayaa u fashfashin jiray ilaa uu ka daato markaa jirkiisa subaggu saa uga daato. Markay saa uga qaadaan ayay aad u qaadaan ka tegi jireen. Waxa saa uga qaadi jiray waa ninka loo yaqaano Sibaac bin Arad, Sibaac bin Cabdilcusa cafwan. Gabadha loo yaqaana Umu Anmaar oo walaalkeeda, Sibaac markaa walaalkeeda ayaa marka aliya markasta ay aragto rasuulka sala Allahu alay wasalam oo saxaabiga Khabaab salaamayo dukaanka ku soo maraya, markasta ay aragtaba waxay samayn jirtay markaas waala jirtayba marya dhigi jirtayba. Deetana waxay samayn jirtay inta aad u xanaaqdo ayaa biraha dabka ku jira, maadaama meel seefa lagu sameeyo biraha ku shaqeynaya uu joogay, bir dabka ku jirta oo aad markaa u kulul intay soo qaado ayaa madaxa ka saari jirtay. Markaasuu madaxiisu qiiqi jiray markay birtaa kulul ee dabka ay ku dhufto. Waxaa dhacday haddaba aad bay u ciqaabi jirtay, isaguna waa habaari jiray, iyadii walaalkeedba Ilaah uu bari jiray oo habaar markaa ku ridi jiray. Waxaa dhacday markii rasuulku sala Allahu alay wasalam uu fasaxay saxaabada.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd Adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.